Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayga qaaliga, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamay salaashiin Farxi Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxi Cooking and Beauty. Maasha Allah, walaalahayga, se tihiin? Fiican tihiin? Xaaladiina ka warama. Anna waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Waxaa rajeynaya idinkana sidoo kale inaa caafimaad qabtaan. Ilaahay idiin siyaadiyo. Intii xanuunsa Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay idiin siyaadiyo. Maasha Allah, walaalahayga, soo dhadhawaada channelkeena mar koowaad iyo mar labaadbo, gacmo furan, niyad saafi ah. Fadlan hadaa ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhac video walba cusub oo aan soo gelisho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale like, share, comment. Insha Allah, walaalahayga, soo dhadhawaada dhammaantiin, waa idiin soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaa mar walba ii garab taagan tihiin, iigu xiran tihiin, waa idinka mahad celinayaa. Hadda maanta Farxii maxaa idiin wadaa? Hadduu Ilaahay idmo, waxaan idiin wadaa qurxin. Wejiga idiima wadi, laakiin waxaan jeclaystay inaan caadi idiinla hadlo, maadaama beryahan ana face to face isku salaaminaya. Marka walaalahayga, maanta waxaa idiin wadaa tinta jajabka. Gabar baa iga soo dalbatay, gabdho kalena pageka iga soo dalbadeen ayagana waxyaabaha tinta kobciyo oo tintana bixinayo oo jajabkana ka ilaalinayo. Marka insha Allah alaab yar oo tintana kuu bixinayso oo jajabka kaa ilaalinayso aa idiin wadaa, insha Allahu tacaala. Waaba arki doontiinba, waa ka faa-iideysan doontiin. Marka hore waxaan idin sheegayaa tinta micnaha waxaa bixiyo oo tinta jajab ka ilaalinayo waxay tahay. Kow horta shaambada isticmaalaysid waa inay tahay shaambo fiican oo adiga markaas iska tijaabisay. Shaambooyin qaarkood waxaa jirta haddaa isticmaashid tinta ay kaa jajabeyso, ay kaa gurmeyso, ee tintii micnaha ay kaa bahdilmeyso oo qaleel tinta ay u ekaanaysaa jirto. Iyo shaambooyin qaarkood haddaa isticmaashid tintaada maasha Allah kuu noqonayso. Marka kow horta shaambada aada isticmaaleysid oo tintaada ku dhaqanaysid ku dadaal inay tahay shaambo fiican oo shaambo micnaha iska hubtid ay tahay. Midda labaad waxaa waaye inuu jirkaaga nafaqo leeyahay. Maasha Allah, jirka iyo maxaa la dhahaa tintu isku xiran yihiin. Markay jirkaaga kubco oo micnaha cayil maahan, laakiin jirkaaga markuu fitamiinaas leeyahay, maasha Allah, oo jirkaaga uu kubacsan yahay oo jirkaaga nafaqo leeyahay, tintaadana nafaqa yeelanaysaa, tin kor u kacsanay noqonaysaa, maasha Allah, kuu baxaysaa. Midda saddexaad waxaa waaye tinta qaleelka badan ka ilaali, saliid mari mar walbo. Habeenka camal, laba habeen camal, hal habeen camal saliid inaa marisid tinta, inta camal aa ka kala bertid, kadib sas iyo saskada aa u kala bertid, afar gees aa ka dhigtid. Afar gees markaa ka dhigtid kadib waa duduubaysaa, waa shalaynaysaa, waa duduubaysaa, masara ku xiranaysaa, waa iska seexanaysaa. Maasha Allah, tinta waxay kugu soo baxaysaa tin yar oo qurux badan kugu soo baxaysaa oo maasha Allah dhedheer oo qurxoon. Dhedheer xitaa faa'iido male, laakiin tinta inay qurux badan tahay aa mar walba fiican. Marka waa kaasa walaalahayga, insha Allah lagu dadaalo. Muhiimadda waxaa waaye inaan anaga nafteena ku dadaalno, biyo badan cabno, cabitaanka cabno. Waxyaaba badanaa tinta kubciya waxaa kamid ah sida cabitaanka inaa cabtid. Naftaada markaa ku dadaashid, tintaadana kula kubciysa. Marka adiga aada qurxanaa, tintaadana waa qurux badnaanaysaa. Marka waa kaasa, insha Allah anaga nafteena aan ku dadaalno marka hore, kadib marka igaa wixii kale iska imaanayaanba. Marka insha Allah walaalahayga, soo dhadhawaada. Intaasaa idiin wadaa maanta, laga faa-iideysto. Waa in yar oo maasha Allah aada u fudud, wax yar oo gurigaaga aad ka heli kartid waaye. Waxa kamidka ahna waxaa waaye baamiye. Baamiyaha tinta wuxuu u sameeyaa shiny, micnaha tinta wuxuu ka dhigaa tin dhadhalaaleysu ka dhigaa, wuuna jilciyaa, tintana wuu bixiyaa. Basasha sidoo kale, basasha tintana way bixisaa. Haddaa basasha hal mid sameysid keligeed inaa biyo ku karisid, dhicaankeeda mar walba marka isbuuci hal laba mar camal inaa ku shubtid, asas ugu masaxdid tinta, maasha Allah waaye. Maxaa la dhihi jiray, ukunta. Ukuntana maasha Allah protein ay leedahay, iyadana tinta way bixisaa, iyo basashaba tinta way bixisaa. Marka baamiyahana wuxuu ka dhigaya tinta jileec, maasha Allah, tin yaroo israacsan uu ka dhigaya. Marka insha Allah walaalahayga, intaas maanta clipkeena ka kooban yahay. Daawasho wacan insha Allahu tacaala. Idinka hordhacaayay saan iskugu dardaraayo isaan uu sameeyey. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala, wax yar iska fudud waa, laga faa'iidaysto. Igaraale naqda haddaa warka idinku badiya, war badan wax ma taraay maho, yaa hadalka yaraada hoosha badnaata maqli jira. Marka saas oo walaalahayga, insha Allahu tacaala soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiini, daawasho wacan, hore usii gal, waxaa ka helaysaa waxyaabo badan, hadday cunto ahaan laheyd, hadday qurxin ahaan laheyd. Insha Allah waxaa rajeynaya wax un inaad ka faa'iidi doontid.
Haddii ha laga faa'iidaysto insha Allah. Intaas idin sheegi rabay. Waxaa waa kana, inta waxaan ku haystaa basal, hal xabo basal aan soo googooyey iyo baamiyo afar xabo oo yaryar ay ahaayeen, saas uma waaweyneen. Marka waa kaasa, intaasaa micnaha kugu filan haddaa hal qof tahay. Haddaa laba qof tahayna waa ka badsan kartaa basasha, halkaada xabo inaad ka dhigtid, baamiyaha badsan kartaa. Marka waa kana, waxaan kusoo kariyay biyo ilaa 5 daqiiqa camal biyaan ku karinayay, inaan jarjaray, aan digsi ku shubay, aan biyo yar ku shubay, aan soo karkariyey. Waa kaasaa ujeediina umaleynaa, dheecaankaasaa kasoo baxay, dheecaanka baamiyihii iyo basasha oo isku dhiidhiimeen. Intan waxaan ku haystaa ukuntii. Saa idiin sheegay, baamiyaha tinta maasha Allah ka dhigaa. Haddaa xitaa ukunta micnaha isbuuci hal mar inaa isticmaashida ay ku wanaagsan tahay ukunta, laakiin baamiyaha iyo basasha mar walba waa isticmaali kartaa, isbuuci saddex mar waa isticmaali kartaa. Laakiin haddaa ukun ku darsanaysid, isbuucii hal mar isticmaal. Borotiinka badan muu fiicna tinta iyo korkaba. Marka saasoo walaalaheyga, hadda waxaan sameynayaa xabkan ka shubayaa, xabkan ka gedinaa, kadib waxaan kusoo gedinaa gaduudkii. Waa kana, hadda gaduudka kusoo ridoyaa, ujeediin. Xabkiina intaan ku gediye. Xabka waxaan sameynayaa wejiga marsan rabaa insha Allah. Wejiga waxaa ku sameyneysaa xabka, waxaa ku darsanaysaa jabliin dhanaan ah iyo waxyar oo saliid ah haddaa rabtid. Haddaa rabtidna waa iska daynaysaa. Jabliin dhanaan iyo waxyar sokor ku darso. Waxaa sameynaya isku garaacay, isku garaacay, isku garaacay, si fiican u garaacay. Kadib wejiga waxaa ku dulmarsanaya tiishka caadiga ah oo gacmaha lagu tirtirto, waa taqaaniina umaleynaa. Tiishkaasaa wejiga saarsaare, kadib saasaa usoo qaaday, wejigayaa marmarine. Waa fahanteena umaleynaa asxaabe. Insha Allah maalina idinka faa'iideyn doonaa iyadana. Wejiga aaday ugu fiican tahay maasha Allah. Waxay kaa ilaalinaysaa jeexjeexa wejiga ku jiro, isheeg wejiga dabaca dabaca, markuu dabca camal wejiga uu kala daato, sida qof weyn camal ah way kaatid camal, miimiinka wejiga galo, waxaas dhanay kaa ilaalinaysaa. Waxay kaa dhigaysaa maasha Allah 15 jir, wejigaaga aaday u yareynaysaa, wejigana way kobcisaa maasha Allah. Hadday ahaan lahayd wejiga dhiig roorka aaday ugu fiican tahay. Marka wejiga aa ka dareentid qaleel, sidoo kale way u fiican tahay. Indhaha godgodka, markay indhaha godka galaan oo adina lagu maleeyo qof daalan camal lagu maleeyo, dhafarka kaa bato, maasha Allah aaday ugu fiican tahay. Marka asxaabi, insha Allah laga faa'iidaysto, waxyaabo badan ay u fiican tahay. Ana hadda intaan waxaa sameyn rabaa wejigaa marsan rabaa, waxyaabo kale sokortaas iyo waxaa ku darsanaya liidhanaanta, kadib wejigaa marsanaya. Intana tinti waayaba saa idiin sheega oo isku soo shiidaya. Marka biyo yar aan dhibic ku siinaa oo isku soo shiidaa, wax yar dhibic saas uma badinayay biyaha, ilaa intaa camal ka dhigaa qiyaasta. Waa fahanteena umaleyna. Biyo yaraa dhibic ku siinaa, waa isku soo shiidaa. Markaa isku soo shiidaa, hadda isla arkeena see kusoo baxdo insha Allah. Laga faa'iidaysto walaalahayga, waa waxyar oo gurigaaga aad ka heli kartid oo tintaadana maasha Allah kaaga dhigaya. Isbuucii haddaa hal mar camal aa marsatid beela waaye. Dhaqitaanka badanna tintaa laga daayo. Dhaqitaanka badan tinta ma u fiicno, shaambuuda badan micnaha lagu dhaqaayo ma fiicno tinta. Haddaa isbuucii laba mar ama saddex mar aa dhaqdid bis inaaf, intaasaa ku filan. Dhaqitaanka badan wuu kaa bahdilayaa. Insha Allah walaalahayga laga faa'iidaysto. Waxaan sameynaa hadda isku soo shiidaya intaan. Heesxa waa kana, waan soo shiiday, waan soo miiray oo jeediina umaleynaa. Intan waxaan ku haystaa creamkaas coconut laga sameeye, ujeediina umaleynaa, maasha Allah. Cream waaye, waa kaasa. Waxaan sameynayaa hadda waan ku darayaa creamka, madaxa marsadaa. Wuxuu ka ilaalinaya jajabka tinta, jajabka ka ilaalinaya, maasha Allah, aada ugu fiican yahay. Laakiin waa inaad saliidka dul marsataa. Marka cabaar aa marsatid oo ku rugtid madax kadib, waa inaad saliidka dul marsataa. Marka waan fahanaa umaleynaa asxaabe. Waa kaasa, hadda qaandadaas iyo haafkaasaan ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanayaa saliidda qumbaha. Waa idiin sheegay, kareemkan qaleel waaye. Madaxa tinta wuxuu ka ilaalinaya jajabka iyo gogo oo ka ilaalinaya. Marka markaa ku amarsatid kadib saliida ka dulmarsan kartaa tinta. Markaa dhaqatid oo kareemkaas amarsatid kadib, hadaa rabtid saliida ka dulmarsan kartaa. Waa aragteena umaleynaa asxaabe. Picture laga qaato ama sawira laga qaato. Wax yar oo saliidan ku daray, waa kaasa. Saliidan saliidda qumbaha oo saafida ah waaye, bakaaraan kasoo gaday iyadoo sideeda ah. Marka waa kana, maasha Allah, halahan saan iskugu walaaqayaa. Kadib aan ku dhahay yaa tinta waxaa la rabaa inaa lafta ka geli sidaa la rabaa, iskana miir. Baamiyaha wuxuu leeyahay gurfurf iyo basasha waxyar oo gurf gurf uu leeyahay, iska miir. Marka Waxaa sameynaysaa tinta ilaa lafta inaa ka gelisidaa la rabaa, ilaa gudaha inaa ka gelisido, sas aa ugu masaajeysid, sas gacmaha ala gashido, si fiican ugu masaajeysid. Markaa bajaq tinta ka dhigtid oo bajaq ku siis, kadib bacaa dhab ku siinaya ilaa 2 saacadood camal ama hal saac camal bacaa ku xireysaa. Kadib waa iska dhaqaysaa, waxyar shaambaa iskaga dhaqaysaa, tintaadii maasha Allah ay kuu noqonay. Adaaba arki doontid ba haddaa isbuucii hal mar ama laba mar ay tijaabisid. Laakiin ukun hadday ku jirto waa in isbuuci hal mar camal tijaabi, laakiin ukunta markay ka baxsan tahay laba mar, saddex mar waa marsan kartaa. Waa kaasahay walaalahayga, insha Allah laga faa'iideysto. Wax yar iska fudud waaye, iska easy eh. Haddaa kareemka aan haysanin, saliid alaale saliidda isticmaashid aa ku darsan kartaa. Waa isla fahnaa umalaynaa insha Allah. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kuugu soo dhac video walba cusub aan soo gelsho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qoro. Haddii aad tahay asxaabta noola joogto, sidoo kale like, share, comment insha Allah. Walaalahayga, soo dhadhawaada, waa ku mahadsantihiin sidaa ii seesaan waqtigiina quruxda badan leh. Insha Allah videoga dhameyso bilaaw ilaa dhammaad, adaaba wax ka faa'iidi doontidba. Waa kaasahay, intaa idinka soo gelin doono videogan video lamid ama video cusub, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.